Cudurka COVID-19 ayaa ku sii fidaya Soomaaliya xilli shaqaalaha gargaarka ay ka digayaan in xaaladdu ay ka sii xumaan karto heerka haatan ay taagan tahay. Dhinaca kale, waxaa maalmihii la soo dhaafay Soomaaliya laga sugayey maatanka tallaalka Oxford AstraZeneca ee looga hortago cudurka. Haddaba xaaladda cudurka iyo goorta uu tallaalku imanayo ayaa Haaruun Macruuf waxa uu ka wareystay wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur.
Waa mahadsan tahay, Haaruun Macruuf. Coronavirus cudurka Soomaaliya aada ugu jiraa, tan lagu sheegayo laba kacleynta second wave ah. Waxaan dareemaynaa in laba kacleyntan ay la socoto cudurka faafidiisu aada u batay, dhimashadii oo nagu badatay, ha u badnaadeen dadka waaweyn intooda badan xanuunada raaga qaba, chronic diseaseska. Annaga macluumaadka aan hayna ah caseska ama lagu baaray shaybaar ee la hubiyey waxaa ka badan magaalada Muqdisho hadda aan ku suganahay geerida iyo xanuunka dad badan oo aanan soo raadsanin caafimaad, xarun caafimaad ama dhakhtar tegin ayaa ka badan. Waxaan is leenahay kii hore mid ka xoogan varianta ku jira. Baaritaanaan dibadda u dirnay, weli wax jawaab oo rasmi kama hayno, laakiin markii culimmada dadka ku takhasusay cudurrada faafa iyo dadkii ka shaqeeya health workforceka, yani shaqaalaha caafimaad, iyo kii hore iyo kan hadda markaan isu fiirinay, wax aada u kala duwan waay. Fididiisa aaday u badan tahay, dhimashadii waa badatay. Dadka uu soo ridaayo ma aha keliya hadda dad da-doodu ay weyn tahay keliya. Waxaan aragnaa gabdho xaamilo ah, da-yar, ugub ah, dhalinyaro ah, dad wiilal dhalinyaro ah. Marka waxaa cabsida jirtaa waxay tahay in maaragtay uu fididiisii uu sii badanayo. Hadda goboladii oon markii hore islahayn xoogaa waa yaryahay, waxaa dareemaynaa goboladii naftirkooda inuu gaaray, meelo badan dhib laga soo sheegayo.
Waayo, waxaan ku weydiin doonaa bal sanad kadib iyo wixii sanadka aad ka barateen, caqabadaha iyo fursadaha hadda idin banaan. Laakiin intaan taa u gudbin, waxaan rabay wax yar inaan kaa weydiiyo tallaalkii la sheegay inuu imanayo waddanka. Waxaa la sheegay dhammaadkii bishii hore, mar kalena waxaad dhahdeen wuxuu imanaya horaanta bisha Mars. Xilligan aan wada hadlayno, ma taqaanaa wasiir ahaan xilliga uu imanayo tallaalkaasi waddanka?
Haruun, tallaalka wuxuu yimid uu transit ku yahay Kenya maalintii 6da bisha, isla bishan March. Innaga waxaan documentationkiisa helnay maanta oo loo samayn doonaa canshuur dhaaf berri ah. Khamiis ilaa iyo Sabti waxaan filaynaa insha Allah inuu yimaado waddanka uu soo galo.
Marka maxaa keenay in Kenya soo maro? Muxuu toos ugu iman waayo waddanka?
Waxaa ka shaqaynayay UNICEF oo soo dejintiisa logisticada, transportka iyo ka shaqaynaya hay'adaha WHO iyo UNICEF oo khaasatan u xil saarnayd. Wuxuu ka yimid India, Kenya hakad ku yahay. Logisticada dhinacaasay ka imaanaysa oo hay'adaha waxay xafiisyada logistic inta badan ku leeyihiin Soomaaliya ka shaqeeya sidii ay sanado badan u lahaayeen, walow inta badan hadda ay soo guureen, laakiin logistic ahaan inta badan waxay isticmaalaan route-ka Kenya. Marka Kenya yaallaa, waa la keenaya insha Allah maalmo gudahood sida ugu dhaqsaha badan.
Waa gartay, laakiin waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida inay dhahaan annaga iyo Kenya baryahan xiriirkeenu maba fiicnayn. Marka dowladda Soomaaliya meeshuu tallaalkani ka yimid maxaa u dhihi weyda Xamar toos ha loo keeno ama diyaarad maxaa u kareen weydo? Maxaa toos loogu keeni waayo waddanka? Muxuu bakhaar ugu jiraa intaasoo maalmood?
Haarunaada umahadsantahay. Caafimaadka siyaasad ma galo. UNICEF aa ka wada shaqeysa iyo WHO iyo qolyihii sameeyey, waa la soo marsiinaya, waana imaanaysaa sida waxyaabo badan ay u soo maraan Kenya iyo Ethiopia iyo meelo kaloo derisnaba ah.
Waa gar. Maxaa keenay su'aasha canshuur dhaafka in la isweydiiyo iyadoo daawo oo dad lagu badbaadinayo ay tahay? Macnaa ma arrin sharciya mise maxaaba keenay in la isweydiiyo in canshuur la saaro daawo u imanaysa dadka in lagu badbaadiyo?
Lama saaro canshuur, laakiin wax walba waddanka soo galaya waa la ogyahay wixii bani aadanimo ah ama daawo ah ama qalab daawo ah, procedure dowladda ay leedahay waay. Wasaaradda caafimaadkay soo maraysa, Warqad tax cashuur dhaafaa la sameeya, kadib wasaaradda maaliyadda soo fasaxda, warqadahaasaa looga saarsaaraa customka iyo meesha ay yaalaan airportka. Waa wax procedure oo wax walba mara oo aan sameyneynay.
Inta aan maqalay waxay ahayd 1,200,000 oo goojo oo tallaalka in la keenayo. Tiradu intaa sax miya mise way ka badanta mise way ka yarta?
Hadda waxaa yimid 300,000 ayaa soo hormartay. Tallaalkana waxaa la sameynayaa, loo sameynayaa 20% oo ummadeena, populationkeena, iyadoo horumarin ay kala jiraysa, dadka lagu horumarinayo ay kala yacni la siinayo mudnaanta ee categories kala duwan. Laakiin hadda waxaa soo horumaray 300,000 ayaa imaatay. Waxaa kaloo jirta dowladda China iyada naftirkeeda waxay noogu deeqday oo ay noo keenaysaa, haddii Alla idmo, 100,000 oo doos oo Sinopharm vaccine ah, isagana looga hortago COVID-19.
Taasina goorma imanaysaa?
Taas weli waktiga rasmigana looma sheegin, laakiin codsigii iyo waraaqaheenii iyo waan wada dirnay, waa sugaynaa iyadana. Waxaan ka war sugaynaa dowladda in ay noo soo sheegto waktiga noo keenaysa, haddii Alla.
Yaa ugu horeeya, yaa ku xiga? Bal haddaad u sharaxdo dadka Soomaalida.
Waa sharxi karnaa. Waxaa ugu horeynaya mudnaanta laha risk group, waxa qalaadka lagu yiraaho, oo dadka khatarta ugu horeysa, frontline workers ay kamid yihiin shaqaalaha caafimaadka, dadka da'da weyn, dadka cudurada raaga qaba, shaqaalaha ka shaqeeya airportyada iyo dekedaha iyo xuduudaha, macalimiinta, booliiska iyo sidaas u soconaysa, haddii Alla.
Waa garta. Sidee loogu qaybinayaa gobolada waddanka? Ma si isla eg mise sida gobol walba uu uga xaalada badan yahay xaaladaha COVID-ka ayaa lagu qaybinayaa? See loo qaybsanaya?
Waxaa loo qaybinayaa maamul kasta wuxuu soo gudbiyey inta shaqaale caafimaad joogta, inta ay rabaan inay tallaalaan dooska hore. Waxaa la sameeyey qorshe qaybin ah oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha maamul goboleedka ay samaysteen, ay ka wada shaqeeyeen, ilaa iyo isbuuciyo ka badan laga shaqeynayay. Qorshahaasaa lagu qaybinaa, maamul goboleed kasta waa loo dhoofinaya, haddii Alle.
Marka su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeyaan, xanuunkani sidee buu u saameeyey dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo dadka kale ka shaqeeya caafimaadka?
Runtii shaqaalaha caafimaadka waxay ahaayeen, haddana yihiin, kuwa ugu horeeya runtii xanuunka uu ku dhacay intooda badan. Sanadkii hore iyagoo ku dhacay, waalidiintooda qaar u dhinteen, duruufo adagay ku shaqeeyeen. Isla dadkii ayaa haddana shaqeynaya, qaarkood wuu ku dhacay. Dadka ugu badan uu ku dhaco waxa waaye dadka la falgala isbitaalla, dadka cudurka qaba ee ka shaqeeya isbitaalada, ee ka shaqeeya shaybaarada, dadka la leh xiriirka tooska ah ee daaweeya ama la falgala dadka xanuunka uu ku dhaco. Waxaa jirtaa dadka intooda kale, shaqaalaha kale, inay siyaabo kale uga dhacay, laakiin dadku uu aada u saameeyey waa iyaga isbitaalada dadka ka shaqeeya iyo shaybaarada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, aan bogaadiyo horta shaqada ay haayaan oo runtii duruufa dhib badan mararka qaarkood ay ku shaqeeyaan, aadna aan uga abaal hayno Soomaaliya haddaan nahay iyo wasiirka caafimaadka, anoo ku hadlayo magaca ummadda, shaqaalaha caafimaadka ee runtii waktigan la tacaalaya cudurkaas, ee garab taagan bukaanada, kaalmeynaya, daaweynaya, ayaan rabaa inaan u bogaadiyo. Shaqo wacanay qabteen, waa mahadsan yihiin, Ilaahayna ajir ha ka siiyo.
Wasiirka.